Wax quruxle yaalla, waxaasoo dhan magaalada ha laga soo gura buu yidhi. Ciidankii magaaladay galeen, wixii wax qiima yaallay oo dhan baa la soo guray. 3 maalmood ayaa la gurayay magaalada wixii yaallo, askartu shaqo kala haynin. Wixii magaalada nafle yaalla in la ururiyo 3 maalmood baa la gurayay baa la yidhahaa. Xataa guritaanku wuxuu gaadhay bay yidhaahdaan boqor hore boqorradii muslimiinta ka mid oo Sanjar lo odhan jiray ayuu yidhi xabaashiisa ha la qodo, isna dahabiyo wuxuunbaa malaa ku jiray. Xataa boqorkii Sanjar lo odhan jiray xabaashiisii waa la qoday, iyadoo la baadi doonayo wuxuun in la heli karo. Intaasi markii ay dhacday ee magaalada wixii hanti yaallayna la qaatay, ayuu amarkii kama dambaystaha bixiyey. Wuxuu yidhi magaaladani wayna la dagaalantay, ciidan baana inugu soo saartay, waa maanta laga bilaabo ha la laayo dhammaantood. Wuxuu soo rogay qaanuun labaad oo ah dadka magaalada jooga oo dhan in la laayo. Magaalada dhammaanteed baa la dilay baa la leeyahay. Ibnulathiir fii kitaabihi alkaamil wuxuu leeyahay ina Jinkis Khan wuxuu amar ku bixiyey markii dadka la wada laayay in meydka loo tiriyo buu yidhi. Dabeetana meydkii baa la soo tiriyey. Tiradii meydku wuxuu noqday buu yidhi 700,000 goob qura la wada dhigay, 700,000 oo qof oo hal magaalo degan. Yacni waxaad ka fekertaa cawaasimtii dunidu dhulkaasay ahaan jirtay waaga, meelaha ugu badanee bini aadam dega bay ahaan jirtay. 700,000 oo qof baa madaxa laga jaray. Magaaladiina buu leeyahay Marwo la odhan jiray ikhtafaa dikruha min altaariikh buu leeyahay, warkeedu taariikhda halkaasuu kaga baxay. Intaa markii ay sameeyeen bay ka dhaqaajiyeen. Waxaa la qabtay magaalo la yidhahdo Nisabuur. Nisabuur iyana waa magaalo weyn oo Khuraasaan gobolkaasi ka mid ah. Waxay ku dhacdaa waddankan hadda Eeraan la yidhaahdo, waqooyi berigiisa bay ku taallay. Nisabuur markii uu yimi, reer Nisabuur iyana way isku dayeen inay isdifaacaan. 5 maalmood ayuu go'doomiyey. Go'doonkaa shanta maalmoodii markii uu dhacay oo xisaar lagu hayay oo dadkii baqeen oo naftii isugu timi oo wararkii Marwe iyo dee Samarqando iyo Bukhaare iyo Talq iyo wixii uu magaalo soo baabi'iyey warkoodii la hayo, dadka waxaad mooddaa intaan laba soo gaadhan inay geeri baqayaan, yacni baqdin daraaddeed inay geeriyoonayaan. Ayuu akhiiran magaaladii furtay. Dabeetana wuxuu yidhi magaalada dadka ku jira oo dhan dabadda ha loo soo saaro, meel saxaaraha ha la isugu soo saaro. Magaalada markii dadkii ku jira o dhan dabadda loo soo saaray ayaa waxay sheegayaan ina Jinkis Khan baa loo tego. Waxa la yidhi magaaladii hore aynu laynay dadkii badhunbaa seeftu ku dhacday oo iyagoo aan dhimanin laga dareeray. Dadku may wada dhimanin, dadkani waa dad raba inaan qof noolaanin. Almuwafaq Albaqdaadiy taarikhyahankaasi wuxuu lahaa lama arag buu yidhi dad u soo baxay inay wax tirtiraanuun la arag buu yidhi, dad intay dal qabsadaan raba inay xukumaan. Markaas buu yidhi Tataarku mulki iyo waxbaba may doonin, inay wax tirtiraan unbay rabeen. Waxaa loo sheegay magaaladii hore ay tirtireen 700,000 lagu dilay dadkii wax nolol uun ku sugnaa inay jiraan. Wuxuu yidhi magaalada tan dabadda ha la isugu soo saaro. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey magaaladan si aan u hubiyo dadkeedu inay dhinteen, dilku waxa weeyaan buu yidhi qof kasta waa in madaxa la gooyaa, qaar kasta madaxa iyo inta kale waa inay kala baxdaa, dadka madaxa ha laga wada jaro si loo xaqiijiyo qofku inuu dhintay. Culamaai taarikh waxay yidhaahdaan magaalada tanna bil istithnaa, iyadaan waxba laga reebin, ayaa raggoodii madaxa laga jaray, wixii dumar ahaana la kaxaystay. 15 maalmood baana magaalada baadhitaan lagu waday oo dahab iyo lacag iyo xoola laga raadcaynayay. Nisaabuurna waxay ka tageen baa la yidhaahdaa atharan bacda cayn, raad iyadoo ah meeshii magaalada ahaan jirtay iyana saasaa lagaga tegey. Haraat magaalo la yidhaahduu soo galay haddana Afghanistan waqooyigeeda ku taalla. Ibnu Jinkis Khan waxba yaan taariikh balballaadhin, siduu kuwii hore ugal u galayana wuu ka takhallusay. Magaaladan markii la leynayay nin boqora haystay oo la odhan jiray Malik Khan Boqorkiina waxoogaa yaroo ciidankiisi ka mid u qaatay. Casrigaa waxay caan ku ahaayeen boqorradu ibixiyo ubixi intay yidhaahdaan, wuxuu kaxaysan kara intuu kaxaystay inuu taw yidhaahdo. Waa in ciidan uu kaxaystay, dabeetana meeshii buu ka baxsaday. Magaalo bilaa ciidan uu soo galay, kadibna wuu tirtiray. Khuraasaan 617-kii hijiriyadda sanadkaa gudihiisa ayaa dhammaanteed la tirtiray. Culamada taarikh waxay leeyihiin min acjab alumuuri alatii marat bilardi itlaaqan weeyaan bay yidhahdeen. Lama arag Khuraasaan bay yidhaahdeen oo dhammaystiran sanad gudihii wakhtiga yare intaa leeg in sidaa loo galo, taariikhda hore iyo dibtoona looguma arag. Khuraasaan markuu hubiyey inuu tirtiray ayuu ka tallaabay gobolkii boqortooyadu ay deganayd, Khawaarzam. Alkhawaarzami buu ahaa boqortooyadii iyo dowladda oo dhami, gobolkaas dowladda laga xukumi jiray ayuu u weecday. Gobolka kani wuxuu u dhexeeyaa Uzbekistan iyo Turkmenistan, labadaa dal dhexdooda buu ku yaallaa. Waxaa mara webiga Jixon la yidhaahdo. Khawaarzam waa magaalo hani ah xagga dhaqaalaha, istraatiiji ah oo meel khatara ku taalla, population aada u tiro badani degan yahay, boqortooyadii waddankan maamuli jirtay dhulka dadkoodii degan yahay ah. Kadib maadaama ay taliskii meeshu ay ahaan jirtay ah, Jenkis Khan wuxuu u diray ciidamadiisii ugu tiro badnaa. Khawaarzam wuxuu kaga xisaabtamayaa maadaama dad badanina degan yahay dagaallo xooggan inay la kulmaan. Ficlan way isku dayeen gobolkan dadkii degi jiray iyo magaalada tan inay isdifaacaan. 5 bilood ayay qaadatay inuu xisaar ku hayo, go'doomin. 5 bilood wuu furan kari waayey. Ciidankii Tataarka waa u suurto geli weyday inuu, dabeetana waa la soo kordhiyey ciidankii Tataarka, mar labaad ayaa la tiro badiyey. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen Tataarku derbiga qayb ka mid ah. Aswaar baa magaalooyinkii qadiimka ahaa ku wareegsanaan jiray, derbi difaac laga galo. Derbigii qayb ka mida buu dumiyey, dabeetana wuu soo galeen. Dagaal baa bilaabmay, dagaal aada u halisaa qabsaday. Labada kooxoodba waxaa la yidhahdaa tiro aada u badan baa ka halaagsantay, yacni dad aada u tiro badan waa la isku madhay. Markuu arkay Jenkis Khan ciidamadiisa inuu khatar ku jiro ayuu haddana madad kale u soo diray. Ciidan saddexaad baa yimi oo Tataarka ah, laakiin magaaladan yare miskiinta ah iyada cidi uma maqna, waayo muslimku qolo waliba tuula gaara baa naftu kaga baxday, wixii isku xidhi jirayna waa tii la waayey ee uu boqorkii baxsaday. Magaaladii waxay isku daydo inay dagaal ku jirtaba, akhiiran waa la jebiyey. Dabeetana dadkii wax dhuunta, wax godgala, wax baxsada, waxba sibay yeeleen. Baadhitaankaaba inugu tiro badanaya bay yidhahdeene, maxaynu samaynaa? Magaaladan wuxuu go'aamiyey, magaaladu waxay leedahay dhaam aada u weyn oo webigan biya uu ku shubo, oo sad dheer, derbi dheer uu magaalada ka xigo. Wuxuu yidhi magaaladan waa inugu rabshad badataye, sadka ha la dumiyo. Derbigaa la dumiyey, dhaamkii magaalada ku yaallay baa lagu faruuray. Khawaarzam webiga Jixoon baa lagu daray. Ilaa hadda webiga Jixoon bay ka mid tahay. Magaalada gebigeediiba wuxuu raaciyey webiga ayuu ku daray. Dadka intii baxsatee god gashay iyo meel gashay iyo guri ku dhuumatay iyo kan ku dhuumatay waxaa la raaciyey daadka. Waxay dhahdaan taariikhda lama hayo wax la mida qowmu Nuux mooyaane. Qowmu Nuux sidii Alle u qarqiya badda ugu daray ayaa magaalada tan iyo dadkii joogay dhammaantood badda lagu daray. Waxa aan ka warramayo o dhammi waa sanad gudihii, waa 617-kii hijiriyada. Khawaarzamna saas buu kaga takhallusay. Waxaa markaa uu Tataarku gacanta ku dhigay Khuraasaan iyo Khawaarzam. Waddankii la odhan jiray ama dawla alkhawaarzimiya waxaan weli gacanta Tataarka gelin koonfurtii dowladda. Koonfurta dowladda waxa weeyaan Kaabul laga soo bilaabo ilaa iyo Bakistan. Iminka waa intii sare Qawqaasiyiinta iyo Eeraan dhinaceedaa bari iyo intaa sare intuu qabsaday. Waxaan weli gacanta dowladda Tataarka gelin markaa dowladdii Khawaarzimiyiinta la odhan jiray koonfurteedii. Koonfurteeda waxaa haysta boqorka inankiisii.
Jalaaluddiin nin la yidhaahdo inamadiisii roorona ka mid ah ayaa madax ka ah. Haatan wuxuu noqday azaciimi sharci lidawla, madaxda qura ee dee la ictiraafsan yahay waddankii uu leeyahay. Wuxuu isku dayey inuu ciidamo urursado. Dhulka intan markaa laysugu soo baxee laysu imanaya waa dhul adag, waa dhulka Afghanistan loo yaqaano maanta, waa dhul buuraleey.